Tayne sulaadiintii iyo wuxuu isugu yeedhay boqoradii, birtuu raaciyey.
Aduma waxaad jeceshahay in salaadiinta la laayo?
Wixii qaldama in la laayo waan jecelahay.
Markaan waa la odhan karaa salaadiintu waa caqabadda haysta Somaliland.
Eedda suldaamadu way leeyihiin. Waxa weeye Somaliland ha ku kalsoonaato dowladday dhisteen baan hore u idhi, iminkana waan ku celinayaa. Waxa weeyaan waxaad dhisatay iyo dowladdaad dhisatay dee khilaafa keenin, dumina keenin, cayaa keenin.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Suldaan Maxamed Daahir Cilmi oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee Suldaan, soo dhowow. Marka hore kusoo dhawo Horyaal TV.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Maanta waxaan u imid, bishu waxa weeyaan 25-ka sanadka waxa weeyaan 20. Marka sidaan u imid 2025-ka, sida aan TV-ga u imid waxa weeyaan waa tan iminka dhulkeennu hadhadalku soo baxayaan. Hase yeeshee anugu saddexun baan ka hadlayaa. Saddexdaasi waxa weeyaan dhulka Somaliland laydhaa Ilaahay baa inagu uumay, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba inagu uumay. Waxa weeye iminka waxa soo baxbaxaya kolkaynu meel daweyno oo meel kale hadal ka bilaabmo, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaatee, taasina dhulka Somaliland kama wanaagsanaa. Somalilandna cadowgeedu wuu fara badan yahay, mid jaara ha ahaato, mid ka fog ha ahaato, mid gaala ha ahaato, mid dibadda ha ahaato. Hase yeeshee waxa weeye dadka Somaliland ku nooli inay cadowgooda gartaan weeyaan, ama ay ogaadaan waxa ku dhex jiray iyo waxa soo maray. Dhulkooda cidina ka qaadi mayso. Dhulkooda tii ugu xumayd baa soo martay, tii ugu xumayd baa soo martay, way ka soo baxeen. Hadday ka soo baxeenna ninba halkii Ilaahay ku uumay buu degayuu jooga, ha joogo. Had iyo jeerna waxaan ka hadlaa ama aan idhaahdaa dadka reer Somaliland ama beri ha jooga ama galbeed ha jooga waa isku mid. Haddaba ha ahaato, waxaan hadalka ugu wacani waa wax qabaa'ilka ku jira. Haddii ay qabaa'ilka ku jiraan, waxa weeye dibadda haddii lagaga soo duulo way garanayaan dadkaasi. Cadow hadduu ku soo duulo way garanayaan, inay iska hor joogsadaan weeye. Laakiin ka agtiisa degan iyo kuwa wada degani inay hadal bilaabaan khilaafa maaha. Taa dawadeedu waxa weeye waxa Ilaahay ku siiya, ama dhul ha ahaato ama xoola ha ahaatee, inaad kalsooni siiso. Ka soo noqo, dowlad bay Somaliland samaysatay. Waxa weeyaan dowladaha marka ay samaynaysaan the law of the land, sharcigu hadduu ka qaldamo dowladdaasi waata koonfur ka dhisan oo kale, weligeed dastuurkaasi ma hagaagayo, sharcigay dhigatay ma hagaagayo. Innaga may ahayn khilaafkaasi muu jiri jirin. Xisbi hadday tahayna reer ma yeesho, waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay oo ka beri jooga iyo ka galbeed jooga ay wax dhistaan, dowlad baaba la sameeye. Maaha inay gugujinta iyo dad dibadda kaga yimid oo waxgeliye iyo waxaa inay u jeedaan maaha, amay qaataan maaha ra'yi dibadda laga keenay, ama ninaan meesha waxba ku lahayn intuu ku soo duulo Oo yidhaha waxbaan kula leeyahay, ma suuragal maaha. Taasina waynu daweyn jirnay, iminka dawadeedii way yar, waa la wanaajin jiray, laakiin wax dhex galay garan mayno. Soo noqo haddaba, anuu had iyo jeer dadka caytama waa necebahay, dadka qabaa'il dureeya ama shaksi ha haatana waa necebahay. Anna hadalladaydu ma laha. Kii ugu horreeyey waan kuu sheegay, 2008-dii bay ahayd, iyo imikoon hadlayo khilaaf kuma jiro, mana keeno. Marka aniyo waxaan jecelahay oon aada u jecelahay dhulka Somaliland ee Ilaahay nagu uumay inuu nabad ku ceesho, ama haddii bedankeeda le wuxuu dhisanayo heshiis ugu ahaado. Marka dowladi ay dowlad bedesho, waxaan khilaafka ugu wacan halkay ka imanayaan dadka reer Somaliland ha ogaadeen. Waayo waxaa waad iska hor joogsan kartaa iminka baalka kugu soo socda ama ninka kugu soo socda istishanayso, iska hor joogsan maysid. Ha horjoosigaasay u baahan tahay wixii dhibaatada keenaya. Waanay wanaagsan yihiin oo waxbay dhisteen oo dowlad bay dhisteen, laakiin dowladahu markay isbedelayaan hadalkeedu wuu fara badan yahay. Dadka reer Somaliland ha ka hadheen, ilan dowlad baabay sameeyeen, waa iska daayeen. Taa waxaan uga gudbayaa waa qabaa'il dadka ku nooli Somaliland ha ahaatee, dowladdii kol haddaad dowlad samayso khilaafkaasi inuu meesha ka baxa qabaa'ilku weeye. Waxaanan islahaa Somaliland way dhaaftay waxa ah, laakiin iminka waxaan maqlayaa qolo galbeed ka timid iyo qolo meesha deganayd iyo kuwo wada deganaa iyo waxaan dhex gelaya waa maxay? Waa si aan Somaliland lagu aqoon berigii hore. Haddaba soo noqo, anuu taariikh ahaan waxaan ugu jecelahay hadalkayga waxaan ku soo madaynayaa oo aan leeyahay dhulka Jaynahee ugu weyn ugu weyn. Markii hadalkaasi horena wuu iiga baxay, markii Matistone uu sameeyey dowladda ee Jayne oo dhan isku tubarideeyey, ayay sulaadiinta iyo boqoradu ka qaldeen sharcigii dowladnimo. Dabadeed si uu yeelaa buu garan waayo, wuu laayey. Ka suldaan ahaan anuu sow suldaan ma yihi, khilaafkii wuu ka baxay. Waa ka Jayne isku tubaridee mid ka dhigay xisbi keliyuu u sameeyey, wuu laayey sulaadiintii iyo haddii beydakada leeyahay boqoradii iyo wuu laayey, nadiif bay noqotay. Laakiin imika mar mid suldaani ka suldaan ahaan anigu soo suldaan ma yihi, haddaan khilaaf keeno ma hagaagsana, way xun tahay. Taana waxaan Somaliland weydiisanayaa inay ka hadhaan waxa ahaa waxa ay samaysteenna kalsooni siiyaan, hadday dowlad tahay iyo haddii madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo maaha inaan idhaa kaasi muxuu sidaas ugu hadlay, muxuu sidaa u yeelay, suuragal maaha.
Suldaan, mushkilaadka Somaliland iminka inta badan waxaa lagu eedeeyaa salaadiinta dhaqanka oo arrimaha reeraha ka hadla. Adigu salaadiintii baad ka mid tahay, bal eeddaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa hore waanu idhi, iminkana waan ku celinayaa. Halkaa aan sulaadiintii waa la laaye ka idhi waa runtay. Khilaafkaasu halka ka yimid suldaannimo waaniga Jayno oo intaad aragtay le kaaga soo qaaday. Waa necebahay taa. Nimanka caytamayee dumarka caayayee lahaa haaf ma xidhaan iyo way soo dhaadhacaan iyo waxaa ka hadlayey waan ka hadlay. Kaasi suldaan maaha. Ka siyaasadda dhex gelaya ee khilaafka ugu wacanina soo suldaan ma ihi, kaasina suldaan maaha. Ka daabaan lahaa eedda suldaamadu way leeyihiin.
Soo iminka bariga iyo galbeedkuumaan sheegin Somaliland. Waayahay, tii bariga dowladdii Daahir Riyaale, Cabdilaahi Maxamed Ducaale markuu wasiire khaarijiye ahaa ee baabuurada yaraayeen, waanu israacnay. Laba habar wadaagaa isdilay. Oday wasiir ku-xigaan ahaa oo Baalla Weyne la odhan jiray wuu dhintay, wuuna raacay. Laba habar wadaagaa isdilay. Laba habar wadaaga way wada yaallaan, waa kala laba reer. Waxa la yidhaahdaa, waxa la isku yidhaahdaa Habar Lamaan, waa Sacad Yoonis iyo Baciido. Marka wasiir khaarijiyu wuu wanaagsanaa, waanu wada hadalsiinay. Kaasa igu horreeyey meel suldaanoon tago. Shan gooroo kalena waan tegey. Taariikh ahaan waxay noqonaysaa waktigii Daahir Riyaale wasiir khaarijiyaha Cabdilaahi Maxamed Ducaale markuu ahaa, markaasay ahayd. Iminka ma hayo, daaday ma hayo, maalintaa ma hayo. Laakiin anugu ka suldaan ahaan waad i weydiisay.
Markaan waa la odhan karaa salaadiintu waa caqabadda haysta Somaliland.
Soo suldaan mehi, maxaan ku idhi? 25 goor baan hadlaan ku idhi tifiyada, midna khilaafka sulaadiinta kumaan soo darin, laakiin kuwa caytama iyo horena waan ugu jiraa oo tifiyada wuu ku jiraa, iminkana waan gelinayaa. Kaas suldaan maaha. Anuu qori intaan qaato, sulaadiintu waxay ka shaqeeyaan mataqaanaa? Suldaan wuxuu leeyahay oo shaqadiisa ay tahay qadarin buu leeyahay, waa marjaca loo noqdo, laakiin ka ugu horeeya maaha ee khilaafka sheega ama cayda sheega ama durada sheega ma aha. Suldaan wuxuu leeyahay shaqadiisu waxa weeyaan nabadda iyo waddanka cidda ku soo duusha iyo cid diinta beddelaysaa iyo qabaa'ilka waxa ka dhex dhaca uu nabad dhex dhigo. Suldaan shaqadiisu waa afartaa, maaha dagaal, ceebna maaha, dadkuna way leeyihiin. Boqor waxa la yidhaahaa, markaan Buuri Madow la hadlayay, Ilaahay baa boqora baan ku yidhi. Anuu suu addoon Ilaahay leeyahy mayi, soo suldaanna ma yihi, boqor ma yihi, sheegana maayo, mana jecli. Ilaahay unbaa boqora, Ilaahay weyn unbaa boqora. Addoonu Ilaahay abuurtay oo digaxaari ma sheegan karo boqor. Hadduu sheegto uu jirayna ilaa Fircoon iyo boqoradii Carabta jiri jiray iyo kaa. Laakiin suldaan hadduu ka yimaado, magaca suldaan asulda, sulda Rasuulullaahi bay ka soo baxday markii Maka dhagaxa la saarayay. Sulda bilcarabi waa maxay? Waa suldaan. Carabi iyo Qur-aanka haddaad eegto wuu ku jiraa. Ka Suldaan Bureeqo sow Ilaahay samada ma geyn Maxamed Bureeq. Sulda, suldaan, cilmigu waa suldaan, caqliguna waa suldaan. Maaha afartaa aan kuu sheegay bay suldaan ka shaqeeya, laakiin kama shaqeeya cay iyo dagaal iyo khilaafu dhex dhigo.
Waayahay Suldaan, haddii aynu intaa ka nimaadno, intaa waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud inay soo saareen go-aan badda ka hadlaya. Bal adiguna kolley dee wax badan baad usoo joogtay, baddan la sheegay horta waa imisa?
Baddu waxa weeye, ha juqraafigay ku jirtaa. Baddu waxay weeyaan toddoba badood oo la yidhaahdo baxara duulimaad af Soomaaliga. Adna ocean baad u taqaanaa, waa af Ingiriis ocean, waa Arctic Ocean, waa Pacific Ocean, waa Indian Ocean, waa Arctic Ocean, waa Atlantic Ocean. Toddobadaasi baxara duulmeedka la yidhaho badaha waaweyn. Toddobana way yar yihiin oo
Baxar maan Carabi ahayn?
Waa ya.
Baxar dunia maan Carabi ahayn?
May, baxar waa Carabi ee badaha af Soomaali dee waan ku idhi. Waxa weeyaan baddeenna ka soo qaad Red Sea-ga, waxaa la yidhaha Baxar Alaxmar baa af Carabigana lagu yidhaha. Red Sea-gu waa tan Berberay ku taallo, iyo Black Sea-ga iyo White Sea-ga Iyo Dhirsiiga iyo Pacific, badda Baaska la yidhaha ee u dhaxaysa Faransiiska iyo Ingiriiska. Toddobana waa kuwaasoo waa 14. Ilaahay wuxuu ku warwareejiyaa waddan walba halkuu maruu u sameeyey. Ha markaa sheegasada Xasan dowladnimo faylkeedii wuu ka lumay koonfur, umana dhowaa mana noqonayaan. Kuwii diyaaradaha u hagayey ee kaawo ay tidhi Soomaaliya waxay noqotay dowlad ayuu laayey, welina wuu laynayaa. Reer waqooyi bay ahaayeen. Caqligiisi wuxuu garan laayahay Somaliland ka hadho, adigu dowladdaada dhis. Ashkato wuxuu adduunka kula wareegaa Somaliland unbuu ashkataynayaa. Markaa fayl gabarman wuu ka lumay Xasan Sheekh Maxamuud. Tanuu sheeganaya weydiisuu badda sheeganayana, beriga iyo badda iyo hadday xalaytaan wasiir dhegaysanayay koonfureeda, wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay Saylac iyo wuxuu isu keenay Kismaayo. Wuu mariyey hadalkiisii, wixii la weydiiyey wuu garmaray. Ashkato Somaliland unbuu waday uu badda ku sheeganayo. Xasan Maxamuudna ama bad ha noqoto ama berri ha noqotee, kaasi waxaasunbuu ku andacoodaa. Dowladdiisii si uu dhisuu garan laayay, dadkiisii si uu hagaajiyuu garan laayay. Guriga dabaabad baa geysa, markuu madaarka tegayo dabaabad baa geysa. Caqligii faylkii gabarmanku wuu ka lumay, laakiin faylkii uu Somaliland ku ashkataynayay tii unbuu wadaa. Haddaad i weydiisay, ama bad ha ahaato ama markab ha ahaato ama hawe ha ahaatee, tii unbuu wadaa. Markaa taasina dowlad maaha.
Way mar dhawi taarikh baad iga sheekeysay oo waxaa waktigii SNM ee Somaliland halgankeeda lagu jiray, Siyaad Barre iyo Migiste ay u heshiiyeen guddoomiyihii SNM waktigaasi, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo. Bal taariikhda annaga iyo dadka na daawanaya bal nala wadaag.
Waa taariikhdan ugu jecelahay, aan ugu jeclaaday markii labada cadow ay u heshiiyeen sidan Somalilandba imika dowladaha jaarkii ay ugu heshiinayaan ay cadowgooda noqdeen. Labadaa cadow ee u heshiiyey midna Migistuu ahaa, midna wuxuu ahaa Afweyne, Siyaad Baruu ahaa. Ha u heshiiyeene, waxaa la yidhi 15 kiilo ama 10 kiilo kala rara. Waa heshiiskii labada madaxweyne. SNMT baa la rarayaa, gudaha geliyo, anna aan dib uga guuro, adiguna dib uga yar guur buuri. Mingistaa taa keenay. Dabeedna wuu guurayoo halkii ay joogeen baa laga kaxaynayo. Wuxuu yidhi gudaha xadka ah halkaa ha tageen. Etoobiya xadkeeda waabay ku jiraane, halkii ay joogeen hawa kacaan, halkaa bartankeenna ha joogeen ee 15-kaa inoo dhexeeya. Sidii bay ku heshiiyeen. Ha ku heshiiyeene, markaa waxa loogu talagalay in la laayo, meeshaba laga tirtiro, laakiin way noqon weyde. Tii ay ku wada hadleen way noqon weyde. Haddaba guddoomiyihii markaa jiray oo madaxweyne Somaliland ka noqday, Maxamed Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, qaraar buu qaatay. Ha qaatay ee wuu ku hagaagsanaa. Taariikhdaasaan ugu jecelahay. Wuxuu yidhi waxaan ku guuray siiya, hadday batrool tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday gawaari tahay. Waa la siiyo, waa la siiyey. Marka isagu go'aanu leeyahay buu qaatay. Dadkii uu maamulayay guddoomiyaha ka ahaa buu yidhi gudahaynu gelaynaa, Hargeysa iyo Burcaynu gelaynaa iyo Berbera, siiye waxaan ku guura buu yidhi. Wuu ku soo xadibay, wuu qabsaday. Taariikhdaasaan ugu jecelahay, maalintaasaan ugu jecelahay. Taariikhdii kale ina Cigaal Jaynaha loo ogolaaday yidhi United Nationka, Qaramada Midoobay, fiitada kursigaa ku yeeshay, waa kolkuu ra'iisul wasaaraha ah. Taasina waa ii taariikhoo labadaa taariikhood baan ugu jecelahay.
Way taariikhda bal Jeenaha bal nagu noqo, muxuu ka hadlay markaa, muxuu kusoo daray?
Wuxuu ka soo galay, wuxuu ka hadlayay Qaramada Midoobey. Ha.
Markaa China waqtiga Qaramada
Ma u fadhiyin, kursi fiitaa kumuu lahayn, ha, kumuu lahayn.
Waa imika cadowga.
Isagaa u hadlay, ha. Imikana waa cadowga koobaad ee Somaliland kulli diga, ha.
Sultan, waxaa tiri Jaynuhu salaadiintuu laayay waqtiga. Aduma waxaa jeceshahay in salaadiinta la laayo?
Maya, maya, wixii qaldama in la laayo waan jecelahay. Sulaadiinta oo la laynaya maaha. Ka suldaan ahaan waan ku jiraa baan ku idhi, waa ayaan kugu idhi. Markii sharcigii ka qaldamay ee su-aashaadii weydiisee ahayd ma sulaadiinta khilaafka ugu wacan, haa baan ku idhi, Somaliland weeyaane. Markaa Chine Matiston buu ahaa, madaxweynu ahaa, qaraar buu qaatay. Nin hadduu dilo iyo laba hadduu dilo, China way fara badan tahay. Sulaadiintii iyo wuxuu isugu yeedhay boqoradii, birtuu raaciyey. Marka anigu dilkooda
Suldaankii khaldamaha la dilo.
Adaa i weydiiyey su-aasha ah ma sulaadiinta khilaafka qabaa'ilkan ugu wacan ama dowladda ugu wacan? Waan kaa bogsiyo, waxaan ku idhi Chine wuu laayey markay sharcigii ka qaldameen, ama ha caytameen ama dowladdiisii ha qaldeene, wuu laayey. Markaa sidii bay China ku noqotay peace. Anna sida aan jecelahay waxa weeye suldaanku inaanu wax xumaana ama khilaaf ama dagaal aan u keenin. Waxbuu daweeyaa, waxbaa dee khilaaf hadduu keeno dadkunbuu isku dirayaa, sidaad i weydiisay. Marka iyaguna way mahadsan yihiin ka suldaan ahaan, idinkuna waa mahadsantihin.
Marka xukuumadda waxaad leedahay salaadiinta caytamaya iyo dadka salaadiinta dhibaato.
Dee halkeen ka soo galaa? Dee xag may ma odhanayo, dowladda amri maayo. Dowladda anigu ma amrayo. Dowladda waan ka hadlay, mar horaan ka hadlay sharcigeeda iyo lowgeeda ninka qalda. Eg, waxa weeye Somaliland ha ku kalsoonaato dowladday dhisteen baan hore u idhi, iminkana waan ku celinayaa. Waxa weeyaan waxaad dhisatay iyo dowladdaad dhisatay dee khilaafa keenin, dumina keenin, cayaa keenin.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Daahir Cilmi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo ka hadlay arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale taariikhihii ay Somaliland soo martay. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.